Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Ma la kulantay weli qof aad la sheekaysanayso laakiin aad dareento inaad tahay dhegayste oo keliya, adigoo isku dayaya inaad hadasho balse mar kastaba uu kaa dhexgelaya hadalka? Ma og tahay in tani aysan ahayn oo keliya caado xun, balse ay ka turjumayso wax ka qoto dheer? Maanta, saaxiibayaal, waxaan ka hadli doonnaa sirta ka dambaysa dadka aan ku ogolaanin in aad hadasho marka aad la sheekaysanayso, ee raba in ay iyagu keligood hadlaan ama qofkaasi inuu isaga keligiis u hadlo. Waa kuma marka ugu horreysa qofka noocan aan isla dul istaagi doonaa, saaxiibayaal? Qofkan waa kan hadalka qabsada, sheekada leexiya, mar kastana naftiisa ka dhiga mid ay sheekada dhan ku wareegayso. Markaad tidhaahdo "Aniga waxaa i qabsaday arrintaas," intuu soo boodo ayuu ku leeyahay, "Haa, laakiin aniga waxaa i qabsatay mid taada ka daran." Tusaale, adigoo ka sheekeynaya dhibaato shaqo kaa haysata, qofkaasi waxa uu isla markiiba u wareejinayaa sheekada isaga dhibaatooyinkiisa, adigana waaba uu ku iloobayaaba, sheekadiisuu ka sheekeynaa maanta oo dhan. Dabcan dad noocaasa badanaa waad aragtaa. Maxaa sababa marka dabeecadaha noocaan ah? Badanaa qofkani waxa uu raadinayaa attention seeking waxa ay dhahaan, in dareenka ama inuu attentionka dhankiisa inuu soo aado ayuu rabaa. Qaar ka mid a marka dadkani waxay u baahan yihiin in la maqlo si ay u dareemaan qiimo. Micnaha qiimihiisaba wuxuu u arkaa in la maqlo, qiimo suu isugu yeelo ama qiimo inuu leeyahay uu dareemo. Maanta dhan marka hadalka inuu asaga haystuu rabaa, saasuu u arkaa inuu qiimo leeyahay. Marka kalsooni darro qarsoonaa marka gudaha ka jirta, inkastoo ay marka koowaad u muuqdaan kuwo kalsooni badan, haddana gudaha waxaa ka jirta kalsooni darro iyo shaki naftooda ah. Aqoonta isdhexgalka ayaa aada uga hooseysa, ama poor communication skills waxay dhahaan. Ma yaqaanaan sida dadka loo dhagaysto ama uu u sugo qofka kale hadalkiisa. Isjacayl xad dhaaf ah oo mararka qaar waxaa arkaysaa qofkaasi uu isku qabo. Qofkani waxa uu marka uu u arkaa in sheekadiisa ay ka muhiimsan tahay tan kale oo qofka sheegi lahaa. Saamayn marka waxaa jirto ay kugu yeelanaysa adiga qofka saaxiibka ah oo maanta dhan markaad rabto inaad la sheekaysato, asaga leh inuu rabo inuu hadlo, hadalkii kaa dhexgalaya. Markaa mawduuc bilaadaba daf isaga uu kaaga horeeyo, anigaba saasaa dhacday, intay ka dhacday, intay ka dhacda kuleh. Waxaa la yidhahdaa, ii sheegeen, saameynay ay kugu reebi kartaa. Waxaad dareemaysaa in lagu ixtiraami la'yahay. Kalsoonidaada hadalka micnaha waa yaraanaysaa. Waxaad ku daashaa qofkaasi la sheekaysigiisa, micnaha waad ku daashaa oo waad ku caajistaa. Tusaale, saaxiib aad markasta wada sheekaysataan balse aadan adigu awoodin in weligaa hal mar hal fikrad aad dhammaysato, fursaddu kuma siinayo. Ugu dambeyn marka waxaad bilaabaysaa inaad qofkaasi ka fogaato, waa sida caadiga ah. Arrintani marka ma ahan wax adig keliga noloshaada keliya ku saabsan ama keligaa aad dareemaysid, ee dunida oo dhan ayay ka jirtaa arrintani. Dhanka warbaahinta ha noqoto, siyaasadda ha noqoto, iyo xitaa dadka caanka ah markii ay sheekaysanayaan dhexdooda ama marka interview laga qaadayo, la wareysanayo, sida tviyadoo kale laga wareysanayo. Marka waxaan soo qaadanaynaa tusaalooyin fudud si loo fahmo. Warbaahinta iyo wareysiyada ay sameeyaan badanaa waxaa jira in hadalka layska dhex galo. Mid ka mid a tusaalooyinka ugu caansan waa doodaha TV-ga, gaar ahaan barnaamijyada siyaasadda sida Fox News ama CNN Tonight iyo barnaamijyo kale oo telefishinada Soomaaliyeed ay baahiyaan oo aad taqaanid. Waxaa badanaa dhacda martida la casuumay inaanba la siininba wax fursad ah sida caadiga ah, fikradoodana ay ku dhammaystiri karaan. Weriyaha ama qof kale ayaa mar kastaba si joogto ah uga dhexgelaya. Tani waxay marka muujinaysaa, saaxiibayaal, sida dadka qaarkood ay u rabaan inay u xakameeyaan sheekada halkii ay ahaan lahaayeen dhegaysta oo keliya. Dad waxaa jira marka sheekada socotaba inuu asaga hoggaanka u haya uu rabo, micnaha wax walbaba daf, kan hadalka ka daf, midkaas kale ka daf. Xitaa qof caadi ah oo asaga keligiis la sheekaysanaya markay jirto, maanta dhan wuxuu rabaa inuu asaga uun ay ku dhacdo. Mararka qaar dad caqli badanaa jiro oo ku ogaanaya dadkaas inaad tahay in kale. Markuu laba mar, saddex mar camal aad la sheekaysato ama isku badataan uu kaa shakiyo mawduuc, oo mararka qaar xitaa waxaa laga yaabaa oo yool baaris ah inuu kugu bilaabo, uu ku dhaho "Niyo, waxaa igu dhacday maanta, saasaa igu dhacday, anoo meeshaas marayaan inta ka baxay, intay ka dhacday." Isla markiiba marka saaxiibkaa wuu dafaa hadalkii, wuxuu leeyahay "Anigaba daraaday taasoo kale ay qabsatay, saas iyo saas, saasay ku dhacday, midaan saaxiibanahay xitaa way ku dhacday." Macnaha maanta dhan wuxuu tirinayaa waxyaaba oo tirabeel ah oo aan waxba ka jirin oo sheekadaada oo sheekada uu rabo inuu asaga ula wareego. Tani marka waxay muujinaysaa in dadka qaarkood ay rabaan inay xakameeyaan sheekada halkii ay ahaan lahaayeen dhegeysta. Marka siyaasadda iyo doodaha caanka ah ee la xusuusto waxaa ka mid ah doorashadii Maraykanka ee Donald Trump iyo Joe Biden ay ku tartamayeen sanadkii 2020-kii. Waxa ay noqotay tusaale caalami ah. Haddaba maxaa dhacay marka? Labadoodu si joogta ayay hadalka isaga dhexgelayeen, qofna si buuxda uma dhagaysanaynin midka kale. Laakiin dad badani waxa ay ku tilmaameen dood aan nidaam lahayn, oo qofkan markuu hadlayo qofkan kale ma dhageysanayo. Joe Biden hadlayo, Trump soo dhexgelaya, Trump hadlayo, Joe Biden soo dhexgelaya, oo qofkii macnaha fikradiisa ma dhamayn karaba. Marka waa wax caadi ah oo dunida dhan ka jira. Marka sidee marka waxaasi loola tacaalaa?
Ama dadka qofkan saaxiibka ah adoon jarin oo sheekadiisa aan nicin, aan ka go'in la fadhigiisa iyo la sheekaysigiisa, marka sidee loola tacaalaa? Si marka aadaab leh hadalkaasi waxaas uga joojin kartaa qofka. Tusaale ahaan, hal daqiiqo aan dhammaysta fikradeyda camal inaad dhahdo. Markuu hadalka bilaabo oo hadalka adiga aad bilowdo uu kaa dafo, waxaa leedahay: "Fadlan isii hal daqiiqa, sheekadeeda aan dhammaysto." Isticmaal marka sidoo kale body language waxay dhahaan, indhaha iyo jirka kale ka hadal. Muuji inaad rabto inaad hadasho. Eeg qofkaasi si toosa micnaha u fiiri, codkaagana xoogaa kordhi oo sare u qaad. Marka xadna sameey oo qofkan waxaa samaysaa, haddii qofkaasi uu si joogto ah u sameeyo waxaan, yaree waqtiga aad la qaadato. Su'aalo dib ugu celi. Marka aad sheekeynaysana su'aalo dib ugu celi. Markuu hadalka qabsado ku celi, waxaad tidhaahdaa: "Maxaad u malaynaysaa micnaha waxa aan kuu sheegay? Maxaad ka aaminsan tahay?" Si markaasi mawduuc intuusan uga bixin oo waxa aa weydiisay keliya uga jawaabo oo hoggaanka markaas adiga aad uga qabsato. Waxaa jirta marka fariin qoto dheer oo aan gudbinayno. Xiriir kasta marka oo caafimaad qaba waxa uu u baahan yahay dhegaysi iyo hadal isku dheelitiran. Haddii marka qof keliya uu hadlo, ma ahan wada sheekaysi ee waa bandhig ama presentation waxa ay dhahaan. Haddii aad la kulanto dadka noocaana oo asxaabtaada ay ku badan yihiin ama saaxiib gaar ah oo noocaas aad leedahay, ha isyareynin, codkaaga qiimo ayuu leeyahay. Haddaba marka waxaad ii sheegtaa ama qaybta faallada aad noogu reebtaa, ma jiraa qof noloshaada ku jira oo sidaas sameeya ama asxaabtaada ka mid ah? Sidee ayaad se ula tacaashaa? Qaybta faallada noogu reeb. Hana iloobin muuqaalkaad inaad like saarto, aad share garayso, islamarkaasna subscribe aad soo tiraahda channelkeena. Waad mahadsan tahay, saaxiib.